Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay waxay si toosa warqad loogu qoray platformiska oo ka mid yahay Facebook iyo TikTok, oo uu taliyaha official warqade loo diray dadka kale ee isticmaala platformka baraha bulshada ee abaabula bulshada kiciya ee dhaqan xumada, anshax xumada baahiya. Dhammaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay waxay si toosa warqad loogu qoray platformiska oo ka mid yahay Facebook iyo TikTok, oo uu taliyaha official warqade loo diray wax kasta oo dhaqanka iyaga suuban ka imaanayana inaan ogolaan doonin. Ayagana jawaab ayna soo siiyeen, wixii ka soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dhaqankayaga suuban waa tixgelinaynaa. Dumarka ilaalintooda iyo xafidaadoodu, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u dhisay waax gaar ah oo lagu magacaabo waaxda la dagaalanka tacdiyada dumarka iyo carruurta. Waaxdaas waxay muhiimad siinaysaa ilaalinta xuquuqda dumarka, laakiin ma aqbali doonno adoo dumara sumcaddaas iyo qiimahaas lagu yeelay inaad haddana bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumo la dhex timaadaa. Waxaan kaa yeelayna maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin inay door mugle ka qaataan la dagaalanka kooxaha khawaariijta, oo ay difaaca hore taagan yihiin, ay la dagaalamayaan khawaariijta. Qof asagii ka haray difaacaas iyo xooggaas inuu ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadiis ugu deeqa, haddana inuu gadaal inta soo maro waxyaabaha dhaqan xumada uu baahiyo, ka aqbali mayn. Taliska booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan saldhigyada gobolka Banaadirba, waxay amar u qabaan cid kasta oo laga soo gudbiyo anshax xumo iyo waxyaabaha noocaasa inay soo xiraan. Mana dhici doonto. Wixii hadda dhacayna jawaabta aan ka bixino waa arkaysaan.